Ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Dubai ayaa munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ah ku maamuusay murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo ah murashax u taagan doorashada soo socota ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, ahna xogayaha diinta iyo awqaafta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Islamarkaana musharaxu maalmihii ugu dambeeyey waxa uu howlo shaqo u joogay magaalada Dubai. Casho sharaftan oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay hankiisa musharaxnimo ee Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen, oo ay ganacsatadani casuumadda ku maamuusay ka markhaati kaceen inuu yahay mas-uulka ku habboon inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee doorashada soo socota. Waxaana hadhimo sharafeedkan kasoo qayb galay badiba ganacsatada reer Somaliland ee ku sugan magaalada Dubai, weliba kuwooda ugu tunka weyn leh, dhalinyaro, taageerayaasha musharaxan, cuqaal, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mida ganacsatadii casho sharafta ku maamuusay murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo hadallada iska daba qaatay ayaa ka markhaati kacay shakhsiyadda dhabta ee murashaxan, iyagoona bulshada u sheegay inuu yahay midka ugu mudan ee bulshadu tabaysay, islamarkaana aanu ahayn nin bulshada usoo shaqo tegey.
Xafladan aynu ku maamuusayno Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka sharaxan golaha wakiilada, waa mahadsantihiin. Waxaynu caawo casho sharafteena daarantay taageero aynu u muujinno haddaynu ganacsatada reer Dubay nahay ama reer Somaliland dhammaanteen, inaynu taageerno ayaynu u muujinay casho sharaftan aynu ku maamuusnay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa uu holladay ee uu doonayo inuu ku guulaysto. Waana nin aqoon leh oo diinna leh. Aniga horta cid iga aqoon badani ma jirto, intii qof ay saaxiib ahayn aniga ahayn. Waa nin afkiisa iyo gacantiisuba dadka ay ka nabad gasho, nin adduun uga baahan xildhibaannimona maaha. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynahay dadkuna sidaan u fahansanay u fahmaan oo sidaasoo kale ay xilka ugu doortaan.
Madasha waa laiskugu wada yimi, madasha waa ganacsadii Dubay oo dhan. Horta maanta adduunkan meesha iskugu yimi wuxuu taageersan yahay Ibraahim Cabdi Xuseen oo ah xogayaha diinta iyo awqaafta xisbiga UCID, kana sharaxan baarlamaanka. Marka waxaanu soo dhaweynaa haddaanu nahay gaadiidleyda ama ganacsatada reer Dubay, ninkaanu soo dhaweynayna aanu dooranayna aanu dadkan doorta leenahay waa Ibraahim Cabdi Xuseen oo xildhibaan oo maanta lacag fadhiya.
Dhammaantayo waxaanu taageersannahay Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen.
Dhammaan halkan waxaanu martay sharafta leh ee gaadiidley iyo ganacsato yar iyo weyn waxaanu isugu nimid oo halkaa shaacin inaanu ka caddayno inaannu taageersannahay, Allahu mustacaan, musharaxa golaha wakiilada Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim oo u sharaxan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, oo maanta u samaysay casho sharaftan ama caawa, waxaanu dhiiri gelinaynaa inay dadku doortaan dadka u qalmaya mansabyadooda oo ay dhiiri geliyaan dadka la rajaynayo inay u shaqeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaanu nahay bahda gaadiidleyda ee Imaaraadka, khaasatan Dubay, waxaanu taageersannahay xildhibaan Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahimna waa waxa weeyaan xag diineed iyo xag maadiyadeed buu ka dhisan yahay in codka la siiyo. Allah yubaarak fiikum.
Murashax Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ugu dambeyntii casho sharaftani soo xidhay islamarkaana hadallo kooban ka jeediyey ayaa aada ugu mahadnaqay ganacsatada gaadiidleyda ee casho sharaftan ballaadhan ku maamuusay. Waxaanu fariimo kala duwan u diray shacabweynaha Somaliland ee wax dooranaya iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Waxaan si kaliya laab leh oo ixtiraam leh oo qadarin leh oo sharaf leh u soo dhoweynaya una salaamaya martidan iyo mudantan labeentan ganacsatada ee maanta caawa halkan igu casuumay, sharafta inoogu sameeyey. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqaya, gaar ahaan Caydiid Daahir Nuur iyo Khadar Yuusuf Shide oo soo qabanqaabiyey iyo abtiga kiisoo isaguna halkaa iga muuqda, iyagana si gaaraan ugu sii mahadnaqaya. Kolley cashadani waxay daaran tahay bahweynta ganacsatada ka soo jeedaa ay igu taageerayaan. Qabiilla maaha, qolana maaha, waa dadkaa isku dhaftaa. Waanu mahadnaqayaa insha Allah, Ilaahayna waa inagu guulayn doonaa insha Allah.
Fariinta Somaliland halkaa u marinaya waxa weeye, ama xisbiyada qaranka, kriteeriyada qofka bini'aadankaa lagu dooranayo aadankaa waa inuu ahaado qof xaaraanta iyo xalaashu ku kala socan tahay, yaqaanana Ilaahay iyo isaga xidhiidhka ka dhexeeya.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.